Sheekhu marka uu ogaaday in halkaas ay degeen ciidamadii Xabashida, xoolihii ay wateenna ay ku sugan yihiin goobtaas lagu magacaabo Gumarshiire, ayaa waxa uu dejiyey habkii iyo nidaamkii lagu weerari lahaa. Waa marka hore waxa uu go'aamiyey in goobta ay ciidamada Xabashidu degeen la hordhigo ciidamo aad u xoog badan oo Soomaali ah. Labo, in la weeraro aroornimada hore marka ay xoolaha ooda ka rogaan, si xoolaha intooda badan ay uga badbaadaan rasaasta dhici doonta. Saddex, weerarka waa inuu noqdaa mid kedis ah oo aad u xoog badan ah oo aan fursad loo siin ciidamada Xabashida in ay is-abaabulaan. Afar, in xabadda uu bilaabo Cabdulle Dablow oo ahaa abaanduulihii ciidamadii Sheekh Xasan Barsane. Markii ay xoolaha ooda ka rogeen oo ay xoolihii xeryaha ka soo dhammaadeen ayaa weerarkii lagu bilaabay ciidamadii Xabashida, waxaana isqabsaday hugunkii rasaasta, xoolihiina way dideen, waxaana cidla lagu helay ciidamadii Xabashida. Halkaasna si ba'an ayaa loogu xasuuqay maalintaasi, waayo dagaalka ayaa si kedis ah ku qabsaday iyaga oo aan filayn.